Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kaga qayb galeen shirkii 23aad ee madaxda Afrikaanku ay ku yeeshaan dalka Equatorial Guinea.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahaa wafdigii shalay soo gaaray dalka Equatorial Guinea, magaalada Malabo, halkaasoo lagu qabanayo laba shir, oo shirka koowaad uu ahaa shir ku saabsan wasiirada gaashaandhigga, shirka labaadna uu ahaa shir ku saabsan AU summitka oo madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay African Unionka ay isugu imaanayeen. Runtii markaan shalay imaanay, xalay waxaan galay shirkii oo wasiirada gaashaandhigga oo ku saabsanaa dowladaha East Africa oo loo yaqaano East African Standby Force. Marka howl oo soo socotay muddo tobaneeyo sano ah oo ku saabsaneed sidii Africa iyo Afrikada Bare loogu heli lahaa ciidan oo heegan u ah in uu wax kala qabto dhinaca xasilinta iyo deganaanshaha dalalkaas ku bahoobay. Waagii hore ilaa iyo 15 dal camal uu ku bilowday, tijaabo badana ayaa la soo maray. Hadda ayaa waxaa la soo gaaray in ilaa iyo 10 dal oo ka tirsan Bariga Africa ay heshiiskii ay halkan ku gebgabeeyaan shalayto xalayto. Kadib markaan shirkaas aan dhammaynay xalito, saakay waxaa ayagana meesha joogay madaxweynayaasha dalalka 10kaas dal. Soomaaliya waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaana halkaas ka dhacay, shirguddoonkan wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Ruwanda, Paul Kagame. Halkaas ayay 10kii madaxweyne ama dadkii mathilaya madaxweynayaasha ay ku kala saxiixdeen heshiiskii lagu aas-aasayay ciidamada heeganka ee Bariga Africa. Arrintaas kadib waxaa guud ahaan loo soo dhaadhacay markay ahayd, muxuu ahaa, 11kii saakay in la furo shirkii weynaa ee halkan aan u imaanay oo ahaa African Union summitkii kiyaana hadda socda. Marka intaas ayay howsha u kala qaybsaneen.